Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada ay deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno.
Dhegeystayaal, habeen wanaagsan. Waa barnaamijka iyagii Ogaal oo aynu asbuuciiba hal mar uga hadli jirnay wacyigelinta dadweynaha Soomaaliyeed. Caawa waxaa barnaamijka marti u ah Professor Bashiir Cabdulqaadir oo ah agaasimaha xarunta Aadan Cadde iyo Professor Cabdiraxmaan Macalin Axmed oo ah yani macalin hore, dalladii soo 5 sana madax usoo ahaa iyo haddana maaragtay bahda waxbarashada qaybo badan maaragta hoggaankeeda ka mid ah. Marka soo dhawaada labadiinuba.
Waa mahadsantahay.
Caawa waxaanu ka hadli doonaa qaabka imtixaanaadka loo qaado waxbarashadii baanu maaragta aanu fiirin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxbarashadu sidaad ogtihiin waxa weeyaan xuquuq asaasi ah oo muxuu ahaa mataqaana muwaadin kasta uu siiyey dastuurku, xaqna u leeyahay inuu helo. Marka shacabka iyaga horumarintiisa, ubadkeenna horumarintooda iyo waddanka horumarintiisana waxa weeyaan aad bay muhiim ugu tahay. Waayadan dambeeto waxaad moodaa isjiid fara badan inuu jiray oo shahaadada imtixaanka muxuu ahay waxbarashada banaanka muxuu loo aadayo ee deeqaha waxbarashada, waxaasoo dhami in buuq badani uu ka jiro. Buuqa waa la dareemi karaa dabcan, oo dadka Soomaaliyeed cadaalad bay raadinayaan. Waddankuna waa waddan maaragtay kala xirxiran, muxuu ahay hore u socda, muxuu ahay qof walbaaba sida uu jecel yahay uusan heli karinin, shuruucdiisii ay kala dhiman tahay. Marka waxaanu rabnaa inaynu fiirino sida ardada Soomaaliyeed ay ku heli karaan waxbarasho fiican oo muxuu ahay ay kula tartami karaan facaadooda kale ee adduunyada, nolol fiicanna ay ku higsan karaan, isla markaasna xuquuqdoodana lagu ilaalinayo ayaan fiirin doonaa. Su-aashayda ugu horeyda waxay tahay, aan rabo inaan Ustaad Cabdiraxmaan weydiiyo, sidee loo maamulaa imtixaanka iyo shahaadooyinka dugsiga sare waddanka oo dhan intaad og tahay?
Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, asalaatu wasalaatu calaa rasuulillah. Su-aashaas waa su-aal aada muhiima. Dabcan waxaan ka warhaynaa waddanka Soomaaliya markii dowladdii militariga burburtay in wax kasta oo infrastructure tacliimeed ay la burbureen, iskuol, jaamacad, wax walba ay burbureen. Dabcan nidaamkiina uu la burburay. Kabacdi waxaa dhacday, saad la socotaba, bulshadu way isxilqaantay. Aqoonyahankii bulshada waxay u istaageen muddo sanadaa kabacdi markii dowladdii baaba'day in dib loo soo nooleeyo waxbarashadii. Taasina waxay sababtay inay dhashaan iskuullo fara badan. Iskuulladii markay dhasheen oo aanay jirin hay-ad dawli ah ama national ah oo waxbarashada qaabeynaysa, waxaa dhashay ururo aan dawli ahayn oo waxbarashada istaagay. Horaas waxaa kamid ah dalladaha. Dalladuhu keliya ma aanay wadin waxbarashada inay bixiyaan ma ay maamulaan, waxay kaloo bixinayaan shahaadooyin ay bixinayaan. Ilan meesha waxaa yimid vacuum dawli ah, nidaam dawli maba jirin.
Firaaqo dowladdii hay-adaheedii aa timid.
Dawladii baaba'ay. Marka taasi waxay keentay bulshaduna isku tashato, isku tashi iyo isxilqaan baa dhashay. Nin walba inuu awood u lahaa ama karti u lahaa ama dareemaya baahida bulshada iyo waxbarasho la-aantu dhibka ay bulshada mustaqbalka fog ku hayn karto. Abaabulkaasaa dhacay.
Dalladihii baa dhashay. Dalladihiina waxay bilaabeen, ilaan ardaygii wax la baray wuxuu rabaa inuu sii socdo. Hadduu dugsi dhexe ka baxay, wuxuu rabaa inuu dugsi sare bilaabo. Intaan dugsi sare bilaabo, wuxuu u baahan yahay in la certify garshaado uu helo, aqoonsi uu helo. Tii dugsi sare hadduu ka baxay, wuxuu u baahan inuu jaamacad sii aado, adduunka la macaamilo. Meel aanay jirin wax dowladda oo shaqaynaya, nidaam dowlad shaqaynaya. Marka dalladaa dhashay, ururo oo waxbarasho oo si fiican u abaabulan oo, maxaan ku irahda, aqoontoodan aada u fiican tahay. Taasina waxay keentay in kumayaal arday ah, boqolaal kun arday Soomaaliyeed ay dugsi sare ka baxaan. Dugsiyadiisa markay ka baxeen, dalladu ay u sameeyeen shahaadooyin. Shahaadooyinkii laga iibiyey caalamka, la suuq geeyey. Ileen lama oqoono hade, moogtahay, Soomaaliya un mid bay ahayd, moogtahay, oo xafiis dhexe oo imtixaana jiro shahaadooyinka soo saara. Shahaadooyinkiina waxay noqdeen kuwo muctarifa, adduunka meel kastoo ardoo tagaan ay wax ku baranayaan. Ha iska jirto isgarab socod ama dhowr shahaado oo kala duwan oo dhowr hay'adood ay soo saareen, oo dabcan weaknesska mid jira oo kamid ahay. Saas bay kusoo way kuna soo haraqaad waxbarashadii ilaa waxbarasho wanaagsan waddanka ay kaana qaaday, inkastoo sidii la raba aan u baahin, dadka intii la rabana aanay awood u wada helin inay ilmahooda waxbaran xilligaas adag.
Saasay kusoo
Laakiin hay'adihii dhashay wax fiican bay qabteen, maamul waxbarashay sameeyeen, shahaadooyin bay sameeyeen. Saas baa lagu imtixaankuna waxaa mid ay abaabulaan dalada, abaabulaan iyo maamulada iskuullada iska kaashadaan oo dhamaan iyo maamulada gobollada ka jira iska kaashadaan.
Dalladaha iyo maamulada iyo maamulada gobollada ka jira. Waay waay Professor Bashiir, adoo taasna wax ku darsanaysid, waxaa jira, ma jiraa manhaj guud ama manhaj qaran oo laga wada dhigo Jamhuuriyaddii Soomaaliya la dhihi jiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada umahadsanyihin Goobjoog iyo Shirwac meeshaan uga casuunteen. Waxaan kaloo mahadda gaarsiinayaa Professor Cabdiraxmaan oo muddo badan waxbarashada dadkii soo bilaabay dagaalka markii uu qarxay kadib oo waqti badan ku bixiyeen. Sidaa sheegtay, horta manhaj midaysan ma aysan jirin, laakiin markii laga hadlayo manhajka in la mideeyo, waxaan jirin siyaasad tacliin oo midaysanaan jirin, laakiin manhajkana waxaa jiray qolo walba sida iyada ay u aragto. Markii relief ayuu ahay waxbarashada dhan deg deg ayay ahayd in dadkii ardadii ay bixin. Siyaasad badan oo waxaa jirtay ah ardada dhalinyarada in laga reebo intay inay qoray iyo qabiil iyo wax dhexgeli lahaayeen dagaalo.
Dagaalada
Markaa lama eegeynin. Markaa baahida jirta waxay dadkan in meel lagu soo aruuriyo, laga celiyo suuqaas environmentiga markaa jiray oo khatarta ahay, wixii la kari karana la baro. Manhajka markaa nin la arka meesha uu kasoo biyacabay ayay manhajka keenayeen. Qolooyinka Carabta ahay Carabta ay ka keensadeen oo diriska ah oo nagu manhaj ah. Siyaasadahan haddii la fiiriyo ay ku dhisan yihiin manhajkaasna noo dhadhow. Walaalo kalena Ingiriis ay sameeyeen, walaalo kale af Soomaaliya dib loogu celiyey, wixiyaa saa u socday. Laakiin waa lagu guuleystay xaqiiqatan ilaa oo jaamacado la furo oo waxbarashadii saa lagu sii wado. Laakiin markii dambe daladihii qaarkoodii inay isku tageen, waxaa la sameeyey maxaa la dhahaa terms manhaj oo midaysan, ardayga in laga rabo intaas inuu qaato dugsi sare markuu ka baxayo oo physicsa, intaas uu qaato topicsa, buugga rabta ka dhig adiga, ama Carabi ka dhig ama Ingiriis ku dhig ama Soomaali ku dhig, muhiim maahan. Waxaa muhiim ahay intaasna dadaal ay dadkii waxbarashada marba maalin maalintii ku darsoomaysay ayay ahayd. Marka saa ayayna u jiray, laakiin manhaj midaysan waxaa ka horeyso oo manhajka uu ka dhashaa siyaasad waxbarasho oo midaysan iyo hadaf waxbarasho oo midaysan oo human resourcega lasoo saarayo, hadafka laga leeyahay iyo waxa uu xalinayo, environmentiga loogu talagalay, problemkeeda la qeexay oo lagu saleeyey. Marka siyaasaddaasna maadaama ay dowlad jirin dhexe, ma aysan jirin siyaasadtaas midaysan.
Meeqa manhaj baa ka jirta waddanka hadda haddii la fiiriyo? Somaliland miday leedahay, Puntlandna miday leedahay, dowladda dhexena miday leedahay. Hadda saddexdaas qaybood aad moodaa inay Kuwa ugu waaweyn ay yihiin. Marka Cabdiraxmaan, haddaan kugu soo celiyo, sidee shahaado mid ah looga samaynayaa marka saddex manhaj oo kala duwan?
Runtii waa su-aal u baahan in laga jawaabo oo dabcan horta Somaliland iyadu shanigeedu waa gaar aan u malaynayaa weli iyada horta. Waxaan u malaynayaa wadahadalkii dowladda dhexe iyo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya weli isagu macaga dhigan weli.
Ma bilaaban.
Mana bilaaban. Rabitaan xoog lahoo labada dhinac ka muuqdo inay bilaabaan oo dardar geliyaan ma muuqdo. Marka Somaliland iyada aan waxaan ka dhigaynaa ajenda gaar oo siyaasad iyo tacliin iyo wax walba, maxaan ku idhahdaa, intii wax laysku darsanaya ama wax laga hadlayo, wax lagu unheshiinayo. Middan kale, sida Professor Bashiir sheegay, dee ma ogtahay marka waxbarashada burburto, waddan burburo, waxaa la yidhi nin waxay dhahaan baadiyaha nin akhris ka ro iyo nin orod ka ro baa lay out. Waxaa loo istaaga dadka in wax la baro macna. Dabcan tixna tirano jir waddanku wuxuu lahaan jiray muqararo iyo manhaj uu lahaan jiray la raaci karo, wax lagu dul dhisi karo. Dabcan wixii la sameynaya ama Carabi ha lagu dhigo ama Ingiriis ha lagu dhigo ama af Soomaali lagu jiro, waxaa saldhig u ahaa wixii un waddanka ka jiray oo tixraac un wax waa la helayay, inkastoo intii waafi aan ahayn marba intii laga rabaa laga helaynin. Dabcan dalladuhu markii dambe isku yimaadeen waxay sameeyeen muqarar isku keeneen, waxay isku raaceen maadooyin khaasan dugsiga sare in la mideeyo, waayo markasta waxaa soo jirtay in wacyi soo korayo oo Baahida la fahmayo oo dadkii xitaa waxbarashada ku haya qudhoodu ay tartiib tartiib usoo dareemayeen ahmiyadda ay leedahay in wax un laysku garto oo si ardadu dee u noqdaan arday Soomaaliyeed oo la isku bedelan karta, iskuulkana wax ka dhigan karta.
baahida la fahmayo.
Marka daladu waxay sameeyeen muqarar, materialkii la dhigi lahaana waa abuureen, waa tixraacyo badan bay isu keeneen. Ugu dambeyn dowladii waddanka soo maray, dowladdii u malaynaya inay xilligii dowladdii Shariifka aakhirkeedii waxaa la sameeyey, laakiin dowladda Xasan Sheekh markay jirtayba muqararkaas si fiican wasaaradda ula wareegtay, ee wasaaraddii jirtay waxbarashada iyana tafaftirtay, waxna la isku raacay, waxaa laga dhigay manhaj ama muqarar dugsiga sare ay si ay wada qaataan, khaasatan intaan ogahay Muqdisho.
Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
ama Koonfurta Ama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasaa saxa in la wada qaatay u noqdo. Taasay kusii socotay. Haddana dowladdu waxay soo saartay tadawurkaa socday oo dabcan hade ma ogtahay.
Meeqa sano ayaa dowladda iyo dalladuhu imtixaan isla qaadeen?
Dalladaha iyo dowladdu horta sida dalladuhu mar kasta nidaam kasta oo jira oo waddanka soo maray wasaaraddiisa waxbarashada ilaa tii Cabdiqaasim ku dar, wasaaradda waxbarashada way ku xireen dalladu, oo dalladu hadii jeer dadka aqoon-yahankaada waxay dareensanaayeen in loo baahan yahay nidaam dawli ah, xeer nidaamyo loo baahan yahay, meel lagu hirto in loo baahan yahay. Mar kasta imtixaanada dugsiyada iyo dalladuhu qaadaan waxaa lala wadaagi jiray koobigiisa, waxaa lala wadaagi jiray wasaaraddii markaa jirta, sidii haddii wax sharciyada looga baahdo ay Ay u kaalmaystaan dadka iyo wasaaradduba.
U kaalmayso.
Waxaan u malaynayaa 2014 iyo 13 ayay waxaa bilaabatay in dowladdu ay tiraahdo imtixaan qaaday. Imtixaankaas wuxuu soo maray kale aduu process dheer uu soo maray oon very smooth ahayn ayuu soo maray.
Jijiid badan baa jiray.
Ha, waayo mar dadku waxay lahayn capacity-giyaan jirin, mar waxaa lahaa aqoontiiyaan jirin, mar waxaa lahaa imkaaniyaadkiyaan jirin, mar waxaa lahaa siyaasaddii baan jirin. Aduu laakiin process incremental oo mar meel lagu soo hirinayay ayuu marayaa. Waxaan malaynaya markaas 5 sano in ama 6 sano in wasaaradda iyo dalladuhu ay iska kaashadeen imtixaan ay qaadayaan, laakiin mar kasta waxaa soo kordhayay Awoodda wasaaradda soo kordhaya, influenciga ayaa soo kordhaya, waxaa sii yaraanaya Tandalladuhuna waa sii yaraanaysaa, waa si hoos sii dhacaysa doorka.
Tandaladaha.
Waxaa soo xoogeysanaya hada jeer wasaaradda waxbarashada. Dabcan daladuna saas ay kula shaqeynayaan.
Waa hagaag. Bashiir, su-aashii oo aan weydiiyey Cabdiraxmaan adigana ku weydiinaya: haddii uusan jirinin manhaj midaysan, sidee shahaado midaysan loo samayn karaa?
Horta maxaa la yidhahaa, anaga guud ahaan dalkao dhan wuxuu ku jiraa in hadda uu u saan qaadayo inuu dowladnimo uu bilaabo. Marka dowladnimona waxaa la yidhaahaa sidii Soomaalida war reer magaal warqadu ku qoran yahay, shuruuc iyo waxaa waaye nidaam, shuruuc in wax walba sharci loo sameeyo, sharci loo sameeyo. Arrimihii laga rabayna barlamaanadii soo maray min Carte sidii loo aqoonsaday ilaa hadda, inkastoo ay dadaaleen, aad ayay uga gaabiyeen dhinaca waxbarashada shuruucdiisii iyo qawaaniintiisii in si layskaga daba dhigi lahay. Saa darteeda manhajka hadduusan midaysneyn, shahaado midaysan sidii loo qaado waa dhib badnaanaysaa ay u noqoto hal shahaado midaysan in la sameeyo. Waxaan ogeen, waxaan filayaa waktigii Shariifka may ahayd iyo Xasan, wasaaradda waxbarashada iyo daladaha inay isla dhigeen 9 qodob oo kala horeeya sidii waxbarashada looga dhigi lahay imtixaan midaysan, shahaado midaysan ee dowladda dhexe bixiso. Qodobka imtixaanka iyo shahaadada labada qodob ugu dambeeyo ahay in manhajka horta la mideeyo, in mufradaadkii la saxo, in waxbarashadii dowladda ay qayb ka qaadato, in waxyaaba in kadib ayaa waxaa loo imaanaya in imtixaanaadkii la mideeyo iyo in iyo oo shahaadadiina dowladda ay bixiso. Isjijiid kadib waxaa imaaday, Cabdiraxmaan aada ugu warqaba, ardadii in laba shahaado la siiyo, dowladdana shahaada ay siisay, intana shahaada la siiyo. Runtii aniga ima muuqanan in wixii lagu heshiiyey la wada fuliyo lagu yimid qodobkii ugu dambeeyey. Waxaan umaleynaya in gadaal laga soo bilaabay. Mushkiladana taa waxay keenaysaa perspectiveka ama aragtida xukuumadda imaada ay ka qabtay waxbarashada. Waxa weeye aragti uma aragta inuu yahay xaq mujtamac oo leeyahay, ayadana ay adeega ka tahay, Waajib ku ah.
waajib ku ah.
Waxay u aragtaa in arrinta ay siyaasad tahay. Markaasaa waxaa mushkiladda dhalanaya meeshii la aadi lahaay khidmada ama adeega waxbarashada sidii loo tayeyn lahay, sidii qaanuun loogu sameyn lahay. Dowladdii ama xukuumaddii dadka ka mid oo mas-uuliyiin ah waxay soo istaageen: waxaan ma fiicna, jaamacadahan waa liitaan, kanay ka baxeen, quality ma laha, kaas ma laha. Haddiiba adigii oo mas-uulkii ahay in quality u samaysa lagaa rabo, in mas-uuliyaddina u samaysa lagaa rabo, inaad fulisa lagaagama baahno, ma u baan dowlad ma fulin karta hadda. Dadkii fulinaya in loo sameeyo qawaaniin, in siyaasad loo sameeyo, taas. Marka meesha waxaa ka maqan adeegii oo lasoo bandhiga oo si sax ah dowladdiiyo doorkeeda qaadata iyo dadkii ayagana daladihii ama dadkii waxbarashada marka ama goboladii ayagana ogolaada doorkooda intuu ku egyahay inay qaataan. Marka waxaa u malaysaa qolo walba inay marba ay xoogaa la isweydiinaya, waana sax. Qof 93gii soo bilaabay, 20 sano wax soo waday, meeluusan wax ku ogeyn kuguma dhiibi karo, oo wax concrete in lala yimaado ayaa imaanaya. Qofkii wuxuu leeyahay intaanaan soo shaqeynay, intaanaan soo sameynayna, lex jecliyaa ku jirto. Marka manhaj la-aanta oo kala duwan, manhajka oo kala duwan waxay ahayd waa arrintii xukuumadda laga rabay inay la imaato. Xukuumadda inay hadasho maba loo baahno. Xukuumadda waxaa loo baahnay wax qaanuunsan inay keento, ay la imaato, iyada markay keenaysana ay la tashato, ay qadariso 20 sano dadkii wax soo waday oo aragtidooda lagu daro, la isla garto, marka wax heshiis lagu yahay meesha lasoo bandhigo. Laakiin waxaa u malaysaa siraacyadii siyaasadeed oo ku jira qayb ka mid oo noqday waxbarashadii naftirkeeda in siraac siyaasadeed uu noqdo.
Cabdiraxmaan.
Dadka waalidka ah meel ay joogaanba waxay qabaan khilaafkan oo had iyo jeer marba meel ka soo baxaya, ama dalladaha iyo wasaaradda ahaa ama kan hadda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ah. Waxaa u saldhiga bay leeyihiin laba arrimood. Mid waa lacag oo ardaygii iyo annagu waalidiintuba dhibaan ku qabnaaho, dalladiina lacagay naga rabtaa, muxuu ah wasaaraddii waxbarashadu lacagay naga rabtaa. Haddii ardayga iyagu waxbarasho ku guulaystana, haddana wasaaraddii arrimaha dibaddu lacag bay naga rabtaa. Dowladihii hore oo Soomaaliya soo mari jiray intaasoo lacaga miyay qaadi jireen horta? Xaggeese laga keena waxaan? Sow se culays kuma aha waxbarashadii iyo caruurtii dhiirigelintoodii iyo qofku inuu waxbarashadii sii wato? Waa saddex su-aaladood oo isku hoos jira waaye. Haye, middaa doontid ku bilow.
Horta arrinta oo nin ardaygu lacag la baxo wax la baraayo waxay bilaabatay xooggeedu. Dabcan xitaa dowladdii kacaanka sanadihii u dambeeyey ardayda waxay ka bixinayeen iskuullada qaar, waxaa laga qaadayay kab aa laga qaadayo macallimiinta ardada, maadaama dowladda hore aan mushaarada aanay toos u bixin karin ama ay dhaqaale iska Kabaal sanadii u dambeeyey macna.
Kab baa laga qaaday. Okay, kab meel walbaa la baxshaa.
Waana la iska caadi ahaa. Wax 100% oo free ah oo iska jira dowladda, dowlad iska masaakiina waxba haysan oo iska wax iska ma badna. Dabcan waana jireen dowladda jirta iskuullo oo dad gaara wadaan oo waa jireen oo dadku ay ilmahooda geystaan oo wax ku bartaan oo lacag ay bixiyaan. Dabcan waxbarashadii xilligii burburkii soo bilaabatayna xooggeedu wuxuu ku salaysnaa waalidkuna inay bixiyaan khidmad bixiyaan.
Hadda lagama hadlayo, Cabdiraxmaan, lacagta caruurtu bixido hore.
Waa kuu soo Waa kuu soo wada.
Tan shahaadada lagu bixiyo.
Waa kuu soo wada. Dabcan ardaygii markuu soo baxo dugsi sare yimaado, ardayga adeeg kale loo dhamayn sameynaya oo dheeraada loo sameynaya. Dalladuhu dabcan ardayga waxay ka qaadi jireen lacag ay si u shahaado ugu sameeyeen adeeg dheeraada. Dabcan marka dowladdu tumina, dabcan waa kabkii dowladduna waxay u baahatay in la kabo oo lacag yar oo khidmo aad yar arday imtixaan gelaya laga qaado, shahaadadana uu ardaygu isna biso lacag uu bixiyo. Taas waxaan ku salaynayaa taagdarrada systemka dowliga, dhaqaale yaraanta iyo inay sabab u noqon karto in maaragtay ardaygii dhowr meelood wax looga qaado. Laakiin way fiicnaan lahayd runtii in matalan ninba taagtiisa waad xog tagtaa wale dowladdu inay iyadu ay shahaado free ah iyo imtixaan aan arday waxba laga qaadano free ah inay siiso oo ay ardayga support u noqoto ardaygii ilaa fasal koowaad ilaa ama xanaanaba qaarkood soo bilaaban ilaa 12 sano lacag soo bixinaya, in markuu soo gaaro kaalin dowladdu ku lahayd inuu relief dareemo oo laga daayo wixii dheeraad ku ah.
Kharashka ku ah.
Kharash ku ah. Aad bay u fiicnaan lahayd, inkastoo weli aan qirayo waxaa jira tabardarro dhaqaale iyo imkaaniyaadkii looga baahnaa dhammaan howlahaas in systemka dowladda ku
Ha, dhaqaalaha waan u imaanaynaa. Bashir, isla arrintaas maxaa ku daraysaa? Ardaygii waalidiintu waxay leeyihiin yacni shahaadadii waa la lacageeyey, lacagaa laga dhiga, marka kalena waa la siyaasadeeyey. Dee waxbarashadu waa baahi aasaasi ah oo muhiim ah oo aan u baahnayn in la siyaasadeeyo. Haddii la siyaasadeynayana horumarinteeda iyo hor hagaajinteeda maaragta in siyaasaddaasi ay ku wajahnaato. Laakiin ardaygii oo sida dhibkaa wax kusoo bartay, markii uu soo baxay in dalladii lacag ka qaado, weliba lacagta la qaadayo iyo adeega la sameynaya isuma dhigmaan. Matalan shahaadada waxaa laga yaabaa $1 in maximum lagu sameeyo, dhowr iyo toban dollaraa laga qaadaa ardaygii. Marka saddex jeerna waa laga qaadaa. Maxaa dhibtaas ardada Soomaaliyeed loogu sameynaya? Ma hal meel laga qaado oo maaragtay muxuu ahaa la sameeya? Haddiise shahaadadu ay lacag lagu soo dabaqayo oo tahay, ma midda dalladu bixiday matalan oo kaleeto dowladdu shaabadeeda ku dhufato oo lacag yaroo markaa shaabadaas iyo qofka ku dhufanaya khidmadeeda $1 ama $2 laga qaado?
Bismillah, runtii dhibkana haysta waxaa waaye dowladnimadii aanan fahansaneen. Maca ixtiraami sajiid, anoo ixtiraamaya xukuumadda iyo dhibka haysta iyo culeyska haysta waxa haysta, waxay garan la-yihiin canshuurta dadka ay ka qaadayaan waxay ahayd inay usoo celiyaan. Qaabkii loogu soo celinayan waxaa ka mid ahayd iskuulaadka iyo jaamacadaha private-ka ah Inay 50% oo costigooda inay bixiyaan si lacagta laga qaadayo ardada oo private u yaraato. Waajibka saaran taas u ahay dowladda inay shahaado
Ama si kale u dhiga oo haddaad tirahdo, waxaad tirahdaa inay macallimiinta soo diyaariyaan oo kaleeto.
Waxaa wax support kasto, macallin inay training siiyaan, inay xataa budgetka ay wax ka bixiyaan, weliba running costiga oo ma ahan oo gurigooda oo macallimiinta lacagta ku baxayso oo mishaarka ah, iyaga inay wax badan ka bixiyaan, si loo helo hadhow lagula xisaabtamo iskoolkan ama jaamacaddan privateka ah sicirka ay ardayga oo saaraysa in loo gooyo oo intaas oo ardayga markii sicirka loo goynayna baarlamaanka uu ansixiyo oo arday waxbarashada dugsiga sare haddii private tahay intaas ka badan lama qaadi karo, dowladdana intaasay kabe costiga sameyn. Dowladda waajibkeedii ma aynan gudanin. Haddaan u ogolaanay duruuf inay keentay inay lacag iyo ka raadiso shahaadadii, waxay gelisay siraac siyaasadeed oo ay ku lumeen ardaydii. Taasna gaf kale dowladda ee shacabka ka galaysa waay.
Marka waxaad leedahay waa la siyaasadeeyey, waana la lacageeyey, muxuu ahay.
Absolutely, aadaa loo siyaasadeeyey, waana la lacageeyey. Waajibkii dowladda saarnay, canshuurtii dadkii laga qaadayay. Shalay mooto aan saarnay aa xisaabaysa maalin bishii wixii laga qaado, waxaa joogto dha 40,000 mootooyin ka badan. Canshuurta laga qaada bishii markii la xisaabo waxay ka badnaanaysaa malyan iyo wax la jiro. Marka haddii bajaaj keliya intaas canshuur laga qaadayo, wiilkaas bajaajka wada cunugo iskoolka geeya oo ama ninkaas wata ardaygiisa iskoolka u dhigta, shahaadadii haddii loo diidayo ee dowladda dhehaysa waa inaa lacag bixisaa, iyo gobolkii iyo ama dalad kale ama iskuul kale ay isku qabsanayaan, haddee ninkaas waa la dulminayaa. Qofka dulumka weyn lehne xukuumadda waaye, inta kalena way qaybsanayaan dulumka.
Okay. Horta barnaamijkan waxaynu rabnay in wasaaradda waxbarashadu ay nagala soo qayb gasho, laakiin nagalama soo qayb gelin. Sababtu waxay doontaba ha noqoto, waxaan rabnay inay fasiraadeeda maaragta ay la timaado. Marka waxaa muuqanaya waxa waaye ardaygii mathalan dhiganayay muxuu ahay magaalada la yidhaahdo Xudur, inuu diyaarad Xudur ka soo raaco, Baydhabo ku yimaado, oo mid kale ka soo raaco, Xamar ku yimaado, oo muxuu ahay shahaadadii maaragtay daladii uu wax siiyo, oo markaas haddana wasaaraddii wax siiyo, oo hadduu banaanka u baxayey wasaaraddii muxuu ahay kalena ay markaa iyadana wax ku dhufato.
Arrimaha dibadda haddana.
Marka horta waxaa jira dhib badan oo noocaasa ayaa jira oo ardayga Soomaaliyeed sinaba uusan ku mutaysan sida muuqata. Amnigii darradii waxay keentay inuu diyaarad soo raaco laba jeer ama saddex jeer inuu soo raaco. Muxuu ahaa ma taqaannaa shahaadadiina waxay keentay inuu laba jeer saddex jeer lacag ka bixiyo. Marka yani meesha waxaa ka muuqanaya in la lacageeyey ama maaragta la ganacsi camal oo kaleeto ay arrintii ay noqotay. Arrintaasaana u baahan in aynu xoogga saarno. Waxaa hadda jira, waad la socotaan dooda Puntland oo iyada dhinaca kaleeto ka furan, oo ay leeyihiin annagu 2003dii ayaanu bilownay imtixaan inaanu bilowno oo maamulka gobolkaasi ka jira maorta dugsiyadeeda sare ka dhexeeya. Ilaa iyo haddaanu soo wadnay manhaj baanu samaynay. Waxaanu isku daynay inaanu dowladda dhexeeto maaragta aynu caawino oo aanu dad maaragta khubraa u dirno, manhajkii la wadaagno, halkan ku martigelino. Marka hadda waxaa la yidhi haddaadnan gelaynin imtixaanka dhexe oo muxuu ah dowladda federaalka ay wado wasaaraddeeda waxbarashadu, dee carruurtii shahaado lama siinayo. Marka arrintaasi waxa weeyaan soo uma muuqato iyadoo qudheedu inaysan wadadeedii loo marin. Labada dhinac midday doontaba ha noqoto, adinkaa sheegi doontaan. Wadadeedii haddii loo maro waxaa muuqan lahayd ilaa iyo 2014kii ilaa haddeeraa dowladda federaalka wasaaraddu ay imtixaanka ku mashquulsanayd. Marka intaasoo sano, adiga afartaas sanana ama shantaas sanana, waxa weeyaan weli Puntland lagama hadlin. Hadda lagala hadlayana in inta la wada fadhiisto lagu heshiiyo, qaab lagu heshiiyo, ardaygii markaa si fudud loo sameeyo. Soo ma ahayn intii maaragta hadda ay dhici lahayd maaragta xarig iyo arday xagga aadaya iyo mid inta taagaya, wasiiradii oo wada hadlaya iyo odayaashii oo miidiyaha ku wada jiro, qof walba ahi wuxuu rabo uu sheegayo.
Haddaan ka hormar su'aashaas, waxaan is leeyahay horta waxaan is leeyahay intentionka ama niyada labada dhinac.
Ama ha ahaato darafkan dowladda dhexe ama ha ahaato Puntland, inaan midna aan intentionkiisu ahayn inaanay ardadu wax baran. Oo bimacna alkelima aanay dhaqdhaqaaqyada socda wax laysku haya aan midna u niyadiisu ahayn ama rabitaankiisu in waxbarashada dhalinyarada ilmaha Soomaaliya waxbarna inay joogsato. Balse waxa laysku hayaahay waxaan dhihi karaa waa power. Powerkii sida loo wadaagaana dabcan dastuura ku qoran. Ama waxaa jiri kara waxyaala lagu soo heshiiyey. Dabcan anu ma aqaan wixii lagu soo heshiiyey oo mana si buuxdo lama socdo. Dowladda dhexena hadda powerkeeda inay ku saabsan expansion inay fidiso oo dowlad goboleedkuna waxay rabtaa inay ceshato qaybta ay ku leedahay. Dabcan taasna waxaa ka yaalla constitution baa ka yaalla, xeerar dowliha ka yaalla. Waxay ku fiicnaan lahayd iyadoon kor loo hadlin oon dareenka waalidiinta iyo ardayda
Aan wax loo dhimin.
wax loo dhimin, in labada dhinac inta fariistaan si oo maxaan ku irahdaa technically ah, farsamo wanaagsan ku jirto ay uga wada hadlaan, iyadoo oo ardayga iyo waalidkii intaas sano ilmihiis lacag ku bixinaya aan dareemin in ilmihiisu ay ku socdaan meel aan sax ahayn. In laga wada hadla ahayd oo la wadaago wixii jira. Dabcan waddan waa federaal, awoodaha federaalku say u qeybsan yihiin ama dastuura muujinaya ama xeerar kalaa muujinaya. De dabcan markii uun federaal yihina 100% sidii dowladdii dhexe ay wax walba gacanta u hayn jirtay oo keligeed, waxaan u malaynayaa inaanay aragtidayda aanay noqonayno devolution, in devolution waxuun la daadejinayo oo not only waxbarashada keliya maahan, caafimaadkiyaa jira, adeegyadii bulshada aa jira, waxaasoo dhan waxay soo gelayaan adeegyada bulshada kala duwan bay soo gelayaan.
Awooddii qayb bay joogtaa hadda. Adeegii oo dhan baa jira.
Dabcan wuxuu leeyahay herarkiyo oo maamul iyo marka waxay ku fiicnaan lahayd in labada dhinac ay si farsamaysan oo wanaagsan oo dowladnimo ay ku jirto iyo aragti umadeed in inta u fariistaan ay kaga doodaan iyaga oon kor aan u dhawaan. Haddana dee dabcan taladu waxay tahay, annaga aragtida aan qabnaa bulsho ahaan waxay tahay power sharingka iyo isqabashada siyaasiyiintu inuusan marna dhaawac gaarsiin, aan mugdana gelin ardayda ardayda waxbarashadeeda.
Waxbarashada
Annaga tan aan ku baaqaynaa waa midda caynkaas, waa wax laga wada hadli karo. Dabcan laba xoog oo isku dhacay dhexdooda waxa ka dhalan kara waa la yaqaanaa. Marka waxay ku fiican tahay dabcan waxaan u malaynaya kii khayr badan baa tanaasuli doona, ya kii khayr badan baa tanaasuli doona, ama labadooda waxay noqon doonaan laba khayr loontooda fadhiistaan bay mustaqbalka ilmahan bay waxaan malaynaya ay meel saari doonaan si oo miyir oo aan ahayn. Hadda ma ogtahay, ana amiir wa anta amiir idan ma yansawul ximaar. Haddii nin walba xooggiisa la soo baxo, I don't think bulshada in masaakiinta ay dan ugu jirto. And I hope inay labaduba intention fiican leeyihiinoo ay wada fadhiisan doonaan oo la xalin doono intaan imtixaan la soo gaarin.
Okay. Hay, isla su-aashaasi maxaad ku darayda, Professor Bashiir?
Waa runtaayo. Horta mushkiladda markii la siyaasadeeyo oo waxbarashada waxaa ku halaabay ku dhibtooday ardaydii. Tii dalada waagay socotay waxaa dhacday imtixaankii ugu horreeyay ama arday inay ka baaqdeen oo ay jaamacaddii qarankana waayeen, jaamacadihii kalena meelay ka baxayn waayeen, mashaakil iyo dhibaato ay ka dhalatay. Tanna waa tii middaa la mid waaye. Siraaca siyaasadeed ee gobolka Puntland iyo dowladda dhexe u dhexeeya weji ka mid ah wejiyadiisi oo pressureka in lagu saaro la rabo way taasna waa siyaasadii oo Machiavelligii oo aanan ummadda aan mathalaynin waayo. Xaqiiqatan markaan ka hadalno, dareen ummad lagu mathalo kuma jirto markii ay arrinta siyaasad noqoto oo khadamaadkii la bixinayay ilmahaas intaasoo kun ene ay ku waxbarasho waayaan, ay ku wada noqdaan. Marka dadka go'aanka qaadanayana gobolka ha joogaan, gobolka dowladda dhex ha joogaan, intooda badan ilmahooda Yurub iyo Maraykan wax ku bartaan. Dad marka waxaa imaanayso markii deeply loo sii galo, intii deeply markii loo sii galo waxaa imaanaysa anaga ilmaheena Dadkan ma mathali karaan?
Intii masaakiinta ahayd baa lagu
Su-aal in la isweydiiya imaanay. Maxaa jira, cunugiisii hadduu Maraykan wax ku baranayo oo deeq la siiyey, cunugeenina oo siyaasad rag iska dhici iyo rabbi ka cabsi meel islama galaan leh, iska dhiciska ragga ay ku jireen ay kusoo noqonaysa mid ka tar kusoo laabanaysa dhibkoodii. Taa waxaa waaye horta waxaan markaa aan isdhehayaa wax mubarir ah ama wax marmarsiinye ah oo ardada loo caqabadeeyo haba yaraatee malaha. Dowladda iyo gobolkaba waxaan ka codsanaynaa inay dib u fiiriyaan maslaxadda dadka ay matalayaan.
Waa mahadsantahay. Waxaanu fiirinaynaa oo kale deeqo waxbarasho ayaa dowladda federaalka la siiyaa iyo maamul goboleedyadaba in sidaan ognahay. Maxaa lagu saleeyaa, Bashiir? Ma waxaa lagu saleeyaa tayada ardada waxbaratay?
Waxbarashada.
Waxaa leeyahay intii dhibcahoodu ay gaarsiisan yihiin meeshaas ayaa la siinaya. Ma imtixaan ayaa loo galaa oo muxuu ahay imtixaankaasi intii u guulaysata ayaa aada, mise 4.5 baa lagu qaybshaa? Maxaa lagu qaybiyaa?
Horta deeqaha waxbarashada la keeno, ma malaynayo inuu guddi gooni oo maamulo oo ama qaran ama state ama oo go-aan ka gaaro oo merit soo sameeyey oo meritada inta dhigo oo 60% ama 70% mudnaantaas la sameeyey la raaco. Hadba waxay ku xiran tahay qofka gacantiisa kusoo dhacdo, ama suuqa ha ku iibsado, ama ha noqdo nin qaraabo ha ku bixiyo, ama mid iska Jaga wax ku raadsado, ama meritka mid ha ku bixiyo oo nin iska qalbi wanaagsan inuu yahay.
Jagaha ku raadsado.
Ogiya hadda Hadda wax miisaan ah oo jira oo qofkii u dhahayo ani xaqan anaa iska leh oo la sameeya haba yaraata male.
Qof qalbi wanaagsan.
Taasna dhibaatada keenaysa waxaa waaye federaalka aan qaadanay wuxuu tusayaa gobolka inuu iska leeyahay khadamaadka tacliintii waxbarashada gobolka iska leh. Waa inay qawaaniinta waxbarashada gobolada ay ka imaato horta, ma ahana inay korka tagto ee wasaaradda ka tagto maahan, oo caafimaadka iyo waxbarashadii ay marka ayagaa baahidooda yaqaan, ayaga inay siyaasaadka dejiyaan, ayaga inay gobol walba dejiyaan, goboladaas laysku dhafo, meelaha ay ka midaysan yihiin federaal laga dhigo, meelaha ay ku kala duwan yihiin gobolkii gobol walba goonidiisa lagu taageero, dowladdana ay ku taageerto. Daadisaa federaale. Marka aniga mushkiladana haysta waxaa waaye dowladda dhexe ninka tagane perceptionkiis waa dowlad unitary ah, dowladda gobolka ninkii joogane perceptionkiis waa dowlad oo confederal ah, federal xataa maaha, inuu dowlad kale yahay camal oo u dhaqmaya.
Ayuu u dhaqmayaa.
Taas waay mushkila jirta. Marka sidii dhexda la iskugu imaan lahay oo dadka gala oo taga federaalkana u fahmi lahaayeen inaan unitary ahayn oo federal ay yihiin, oo dadka kuwaan ay ogaana inay confederal ahayn Ha inay confederal ahayn oo la maamulo ay la iskugu imaan lahay.
Talada loo leeyahay.
Mushkiladda aniga waxay igala muuqataa nidaamkan oo federaalka aan aqoonin iyo qof la arka sida uu markuu meeshuu joogo. Hadda waxaa arkay ninka gobolka jooga hadduu imaado oo madaxweyne federaal noqdo, unitary oo noqona, shalayna waa diiday. Marka mushkiladda meesha taal roolka waa mushkiladda role qof waxaa ku jiro ambiguity of role aa jiro.
Roolkii caddayn.
Roolkan caddeyn ah gobol stateka roolkiisa intee waayo, waxbarashada federaalka wasaaradda waxbarashada roolkeeda intee tahay?
Leeyahay iyo
Marka marar qaarkooda wasaaradda wax role lahayn faraa la galay.
Mas-uuliyaddiibaa waxaad adigu leedahay camal loo fasiraa. Mathalan haddaan soo qaado shahaadada wasaaradda, hadba wasiirkii markaa jooga iyo DG-gii meeshaa jooga ayay noqonaysaa.
Ayay noqonaya.
Marka sharci laguma socdo, saas miya ku raacsan tahay?
Wallaahi aniga horta warbixin badan kama hayo sida waxbarashada deeqaha waxbarasho loo wadaago.
Laakiin
Laakiin wararka aan maqlahay waxay tahay in uun waxbarasho la helo, waxbarasho in la helo. Ma og tahay waxbarashadaas haddii qof Soomaaliyeed ku baxo oo waxbarasho uu kusoo barto, xitaa haddii si qariban loo qaybiyo musuqmaasuqa, waxaad moodaa goolasha mid kamid waa la gaaray, laakiin weli meesha waxaa ka dhalan karaa, maxaan ku irahdaa, sad bursi baa ka dhalan kara.
Niyad jab baa ka dhalan kara.
Niyad jab baa ka dhalan kara.
Caro weyn oo bulsha ka iman ka
Moogta dadku waxay dareemi karaan cadaalad daro. Dabcan Soomaaliya waxaa burburiyana waa cadaalad daro bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Aniga perceptionka ama aragtida aan qabo waxay tahay Soomaaliya cadaalad darra baabiisa. Cadaalad darraduna, ma ogtahay, cadaaladana ma la samayn karo ilaa la helo tools Lagu kala baxo, la og yahay wax cadaalad lagu sameeyo.
Xeer iyo nidaam lagu kala baxo la helo.
Aniga haddaad ilaa Maanta hor cadaaladan kuu samaynaya, weligii ma ku rumaysanayo, laakiin haddaan ogaa inaan xeerkan inta raaco aan cadaalad ku helayo, is okay, waa sax.
Imtixaankaa kamid oo kaleeto.
Ha, laakiin waayo naasir waxaa maqlay cadaalad waxay noqotay ilaa si loo isticmaalaya xitaa inay macnihii kelmadda cadaaladda uu ka lumo. Qof kastaa wuxuu leeyahay cadaalad baan samaynaya, nobody's do just, cid samaynaysaana ma jirto. Marka waxaan is leeyahay raqb waa ku raggeed. Waxyaalahaas marba qofkii gacanta ku hayay judgmentigiisa iyo aqoontiisa iyo aragtidiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo hufnaantiisa wax la xiriira waayo. Laakiin xeer qoran oon annaga ognahay oo leeyahay saana wax loo wadaagaa oo loo wadaagaa, maxaan ku irahdaa?
Marka raqba waa ninka raggeeda waay.
Waa raqb waa ku raggeed. Waxaan ku raacsanahay inay jiraan segregation of duties, in howluhu aanay sax u kala saarayn. State muxuu leeyahay? Stateka qudhiisu si laga sii hooseeya oo deegaan degmo ka sii hooseysa. Dowladda dhex maxay leedahay? Ma ogtahay haddii ninka sarena ku fekero inuu yeesho absolute power, awood xooggan uu yeesho uu wax ku fuliyo, kan kalena uu yeesho awood kale oo waxaad moodaa waa xarig jiid aan dhammaanayn oo, maxaan ku irahdaa, dowladnimada soo koraysana aan saacidaynin. Maxaan ku irahdaa, nidaamkii federaalka ahi oo dadku inuu cuqdad tiro oo nin walba inta meel maamusho uu ku degana aan cuqdad tirkii iyo aan keenayna, weli dowladdii dhexe kor loo soo firi leeyahay, waxbaa kor loo sitaa. Marka waxay u baahantay in roleska ay kala leeyihiin. Dabcan waxaasoo kale waxaa laga yaabaa aqalka sare, ma aqaan shaqadiisu.
Dastuurkaa la rabaa in lagu caddeeyo, heshiis rasmiyana laga gaaro.
Dastuurka laga Caddeeyo meeshii aan fasiray in bulshada loo fasiro. Maxaan ku golayaasha sharci dejinta sida aqalka baarlamaanka iyo kan maxaan ku rahdaa senatekuba inay roolkooda qaataan oo muramada soo dhex gelaya dowladda dhexe iyo soo dhex gelaya, maxaan dowlad goboleedyada inay rool ku noqdaan oo aan la fiirin dowladdii oo dhexe oo la hadlaysa. Waa inay jiraan ra'yi la wadaag, ra'yi wadaag iyo system ah oo wax lagu xalin jiro.
Sharci dejinta in lagu xaliyo barnaamijkaas. Su-aasha iyadii ugu dambeyday haddaba, waxaanu sheegnay oo aad sheegteen in waxbarashadii la siyaasadeeyey, la lacageeyey, aysan xeersanayn. Arrimahaas oo dhan marka aad fiiridin ay keenayaan walaaca iyo isqaqabsiga hadda jira iyo nidaamkii federaalka ahay oo la qaato isaga qudhiisa aan weli isaga qudhiisa aan sharciyadiisii aysan dhammaystirnayn, dabcan fahamkiisiina ma dhammaystirna. Marka sidee ugu habboon ee arrimahaasi loo maarayn karaa oo looga gudbi karaa? Waa mushkilooyin yaalla oo waxbarashada horumarkeedii caqabad ku noqonaya, dadkii wax baranayay ee dhallinyarada ahaa iyo waalidkii iyaga qudhooda maaragtay dhib ku noqonaya markii la yidhaahdo kii ka horreeyey kan waxbarashadii waa waayey, waa loo diiday inuu waxbarasho sare adduunyada u doonto ama uu maaragtay shahaadadii. Arrinta kale oo muhiimka waxa weeye, ardadu sow xaq uma laha in meeshooda loogu keeno shahaadada? Mase sidii dowladdii hore ayay tahay ardayga Garoowe jooga ama Xudur jooga ah inay yimaadaan Xamar oo markaasi lacag badan soo kharash gareeyaan oo maaragtay ay markaasi waxbarashadii shahaadadii ay qaataan? Waxyaabahaas oo dhan ayaa aad sheegteen baa waxay u baahan yihiin sidee marka loo xalinayaa? Marka mid iyo labo haye Bashiir.
Horta xalka waxaa weeye, horta waxaan isleeyahay aniga markaan dhahno dowlad federaal aan nahay, dowlad federaal haddaan sheeganay, wasaaradda waxbarashada ee federaalka shahaadada oo dugsiyada sare iyo jaamacadaha inay bixiso xaq uma lahe. Waxay xaq u leedahay inay tasdiiqiso, approval inay siiso.
Inay ogolaato, inay sharci tahay.
Approval markay dadkan iyadaa shati siisay, statekan dastuurkaa siiyey inuu uu waxbarashadii sameeyo, siyaasadihii waxbarashada markuu soo dejiyey oo la mideeyey, wixii asiga khaas ku ahna waa la siiyey.
Shaqeeyo.
Gobol walba baahi gooniyuu leeyahay. Gobol bad leh, gobolka badda leh wuxuu u baahan yahay dadkiisa in lagu saleeyo aqoontooda cilmiga badda iyo waxaas. Gobolaa beere leh, dadkiisa in lagu saleeyo. Waxaasoo dhan lama wada mideyn kara. Marka siyaasadooda markii lasoo dejiyey, waxaa loo baahan yahay in federaalka siduu yahay loo qaato haddii federaal la qaatay oo lagu dhaqmo. Marka federaalka markii la qaato oo lagu dhaqmo, xalka waxaaba uu ku jiraa markaa waxbarashada iyo shahaado bixinta gobola iska leh aslan. Dowladda waxay ku leedahay approvalki oo dhexe oo federaalka.
Ogolaansho.
Ogolaanshihii manhajkaas iyo siyaasaddaas iyo markii gobolkii uu keensado In laga ogolaado, markii laga ogolaadana asiga uu fushado, asiga uu fuliyo, asiga uu shahaadadii bixiyo, asiga uu wixii uu siiyo. Marka arrin oo federal, wasaarad federaal u taala ma aha.
Haye.
Aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintay taydii hore oo waxaan u arkaa inay tahay arrin sharci, arrin sida loo wadaagayo resourceska iyo awoodaha sida loo wadaagayo, in la caddeeyo inay wax badan ka qaban karto. Who does what, yaa laga rabaa inuu shahaado dugsi sare bixiyo oo xaq u leh inuu dugsi sare bixiyo, imtixaanka see loo qaadayaa, tacliinta see loo baahinayaa, maxaa la iska kaashanaya, maxaa la keenaya, maxaa sila waxaas waxay u baahan yihiin system dawliya oo nidaamsan in lagu xaliyo, wax walbaana cad yihiin. Bulshada ambiguity iyo inaanay ogeyn ciddii ay maxaan ku radaa xaqooda ka raadsan lahay inaan ogeyn, oo marna dowladda dhexe kusoo yaacaan, marna dowlad goboleedka maxaa in laga fiican yahay in wax walba cad yihiin oo maxaan ku yidhahdaa sharciyad cad ay ka jirto oo si fiican loo wada hadlo. Anugu halkaas waxaan is leeyahay waxay noqon doontaa xalka ugu fudud oo dabcan dowladnima inay dhisanto waa la rabaa, wixii oo loo qaad federaalka dowlad goboleedkii inay dhisantana waa la rabaa, oo dowlad state federal oon macno lahayn oo dee jiritaankiisu bulshada wax usoo korin maayo haddaanu adeegii provide garay, adeeg bixin karin, waxbarasho bixin, waxba aanu bixin karin, dee inuu iska noqono state iska taagan macno ma leh. Marka waxay meesha u baahan tahay in si cad wax loo wadaago oo sharciyad dhab ah oo qeexan oo bulshada wax akhrisaan ay fahmi karto in ay meesha lagu xaliyo khilaafaadka iyo kala aragtiduwanaanshaha ay jiro, marna ay noqoto ahmiyadda koowaad oo goolka uu yahay in dadka wax la baro. Hadafka waa dadka in wax la baro, aanu marna noqonin in dadka waxbarashadooda in sina haba yaraatee loo caqabad usoo wajahdo. Dabcan bulshareed ahaanna waxaa noo muuqata in ay go soonkaasi ay meel no go area, inaan marna aanu disruption iyo aanu ku imaanin
carqalad iyo isqaqabsi iyo
iyo tacliinta. Dadkan siyaasadda kuma jiraan, waa dad iska waa shacab ah. Dowladdu inay wada hadlaan oo wax walba la kala garay, bulshadana waxbarashadeeda lagu dadaalo.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, barnaamijka iyagii aynu uga hadlaynay waxbarashada Soomaaliya in loo turo, in aan la siyaasadayn, in aan la lacagaynin, in caruurta Soomaaliyeed ee waxbaranayda loo fududeeyo hadday bannaanka aadayaan iyo haddii ay goobtii ay wax ku baranayeen ay joogaanba, in mar kastaba loo fududeeyo adeegaasi inuu gaaro, siyaasaddana laga daayo. Caawa intaas ayaan kusoo joojinaynaa. Waxaa igala qayb galay Professor Bashiir Cabdulqaadir iyo Ustaad Cabdiraxmaan Macalin ayaa igala qayb galay, oo ah laba qofood oo waxbarashada muddo dheer kasoo shaqaynayay, haddana ka shaqeeya, xoogaalna u ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkaygii intaas ayaan ku joojinaynaa.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada ay deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinaysa.